Taa idhiba dararkaad faraxsan tahay ayay anaydan tahay, ayay anaydan tahay, ayay anaydan tahay.
Alxamdulilaah, waxaan joognaa dukaanka Maamo Faadumo Shop. Aad iyo aada ugu faraxsanahay in muuqaal aniga aan baahiyey maamo nolosheeda uu bedelo. Walaalo sharaf badan aa igu xiran, waa idinkaga mahad celinayaa. Qof walba oo muuqaalkaas sheergareeyana aad iyo aad aa ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Maamada hadda waxaan ku rajaweynahay lacagihii ummadda Soomaaliyeed usoo direen, marka laga reebo lacagta ee Dahabshiil guddoonsiisay, inaan dhowaan soo guddoonsiiyo. Haddana dukaankeeday joogtaa, sheekadeedana intay ku xirmi. Waxaan rajaynayaa in maamada markaan nolosheeda waxweyn iska bedeshay. Waxaa joogo xaajigeeda, asagaa hooshaan la maamuli doono. Maamada waa aragteen, qof hadli kara ma ahan. Adeegana xaajigeeda ku wareejin doonaa. Mar dhowna waxaan soo baahin doonaa muuqaal anigoo lacagta ku wareejinaya. Idinkana waa mahadsantihiin. Korna waa ii qaadeen, qaarkiin waa isoo follow gareyseen. Inta ii dhimanna waxaan jeclaan lahaa inay isoo follow gareeyaan. Maamulka waranba geegi ani ka duubaay iyo geega nololaa waranba yaa. Mar dambe shiid ma qaadaas hadda nasadaasa yaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin idinkana saaxiibayaal. Maamulka Samakaal Hosbitaal oo marnaba abaalkooda aan la gudi karin waa kaga mahad celinaya. Dukaankan dhagaxa i dhigaan, ani xitaa ma ka filinaynin, hooshina waa dhammeeyeen. Eedaa Cabdi Awaare aad iyo aad u mahadsan yahay iyo dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay, waa mahadsantihiin. Abaalkiina maamada ma gudi karto.